Kan banaanka gee.
Kan waa yaalla, waa yaalla kan. Iyaga hay malge.
Isdhexgalka bulshadu waa mid inta badan isbartaa dadka, isna jeclaysiisa, mar qurana markaasi wada kulansiisa laba qofood oo caqabadi ay ka wada dhexaysay, calooshuna ay isku furaan. Kuwaani waa koox dhalinyaro ah, waxayna halkani u joogaan madadaalo iyo ciyaarista laandhuuga oo ay goobtan isugu yimaadeen. Waxa ayna jabi ku qaadayaan dheelista laandhuuga. Inta badan waxaa sanadihii ugu dambeeyay Muqdisho aad ugu soo badanayay dheelista laandhuuga oo aad inta badan ku arkaysa goobaha lagu ciyaaro laandhuuga dhalinyaro aad u fara badan oo halkaasi ku dheela. Dheelista laandhuuga ayaa ah qaybta ugu muhiimsan dhalinta sida ay tilmaamayaan madadaalada. Haddaba qayb ma ka tahay dheelista laandhuuga isdhexgalka dhalinyarada? Maxayse ugu dhigan tahay dhalinyarada dhankooda in laandhuugana ay ku caawiyaan had iyo jeer?
Magacayga waxa waaye Sahra Cali Siyaad. Leeg waxaa ku xiranahay meelaha laandhuuga lagu ciyaaro dadka dhalinyarada inta badan. Laandhuugana waxa waaye waxyaalaha dhalinyarada annaga markaa hadda shaqada kasoo baxna camal isaga soo aadnaa ilaa adi maqribka markii laga baxo, leeg 4 saac oo habeenimo. Marka wuxuu leeyahay markaa imaatid waa caajisan tahay, laakiin markaa ka tagtid adoo xaraabeysan aa ka tegeysaa oo faraxsan. Leeg waxa waayana waa wax dhalinyarada inay isku mashquuliso oo waqti ku qaadato fiican tahay, uuna u wanaagsan yahay dhalinyarada inta badan inay ciyaarto laandhuuga. Leeg inta laandhuugu ciyaaray waxa iigu xiisad badnayd Rabadaankii. Rabadaankii aa leeg waxaa nagu dhacday internet la'aan, hawada internetka ka baxay, taleefanaa soo qaadanay, leeg laandhuuga ciyaaranay ilaa 8 saac qadaa ku gaari jirnay, saan taleefon anoo ku haynaa ku gaari jirnay, laakiin ilaa 8 saac wax ku gaarnay laandhuug anagoo ciyaarayna. Waqtigii laandhuugaa ku qaadanay, xilliga suxuurta laandhuugaa ku gaarnay. Xamaasad maxaa dadaa isku dilnay waa isku leenahay. Ani laandhuug waa ka dambeeya, waa ciyaarnaa inta badan laandhuug.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Oo magacayga la dhahay Riima Cabdiqaadir Cumar. Halkan waxaan ku qaadanaa jawi laandhuwaa ku ciyaarnaa everything. Wallahi jawi fiican waaye, maasha Allah. Cid ku khusayso ma lahan. Marka jawi kaal arka isku ka qaadanaysaa. Wallahi ciyaarta hadda now aad dheelaya ugu xamaasad badneed. Wallahi laandhuuga iyo dadkaba xamaasad way keenayaan. Waa jirtaa haa, oo lagu adkeenayo dadka kuga adkeenayana jirto. Keeni weyse hadda camal say waaba keeni waaye, waa igu adkeed. Jawi laandhuuga wallahi inaa mar walbo yani jawigaaga aa ku bedelatid ama meelahaas camal ama kusoo meeshan intaa imaado jawi ku qaadatid, taasoo ku haboon. Marmar 1 saac ama 2 saac, 3 saac xamaasaday leedahay maho laandhuuga.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdifatax Baari. Waa ku mahadsantihiin. Isdhexgalka bulshada waa wax aada u muhiimsan. Saas ay tahayna dee waxaa ku dareemaa farxad inaba aan caadi ahayn. Laandhuudan aad aragtaan ayaan maqribkii markii salaada laga soo baxo ilaa iyo 5 saac ilaa 6 saac ku gaarnaa. Waa meelaysan qabyaalad ka jirin, waa meelaysan buuq ka jirin. Laandhuu haddaa u baahan tahay, haddii PlayStation aa u baahan tahay, dhinac walbo.
Yaasiin Shucayb Maxamed waxa uu qabaa dhankiisa in dheelista laandhuuga uu yahay mid mideeya dhalinyarada qaarkood, isdhexgalka markaasi ugu badanna laga helo.
Aad iyo aad aad mahadsantihiin Cusub Somali TV. Bulshada aad iyo aad waxay qabataa, yani dhalinyarada waxay imaadaan PlayStation game, waxay imaadaan laadhuuda jaanise, waxay helaan nasiino ah 4 ilaa saac. Qofka guri iskama dhex fadhin karo. Hoteelada kuwaan oo kale imaadaan, laadhuu ay qaataan, waxay sameeyaan yani adiga nasiino reers, adiga aad nasiino jabi nasiino ay qaataan. Waana goob wax walba aad u imaan karto. Waxaana aragti kugu ah haddaad soo booqato aad timaado lagama sheekeyn karaba. No, laadhuuda xaraaraday leedahay, laakiinse qofka marka uu soo galo hotel uu soo galo waxa uu sameynaa 100% akhlaaqiyo wax la dhahayo uu sameynaa, waayo wuxuu isku safe gareynaa goobta in goob laga ganacsanayo ay tahay, goobta goob shaqaale ay joogaan. Marka difference oo dagaal ama difference oo wax imaan karo qofka isaga ka taxadaraya keliya wuxuu joosgareynaa in uu guushi isaga caawa qofka markuu baxayo inuu guushi isaga uu sito saaxiibkiisa. Laakiin waxaa jirto xadaarad yar oo ay silay dhex maraan, laakiin wax problema wax buuqa.
Oraahda reer Jordan ayaa ahayd isdhexgalka dhalintu oo aad u badataa ayaa ah mid lagu helaa nabad iyo xasilooni.